Ciidamada ATMIS ayaa qaar ka mid ah shaqaalaha baarlamaanka iyo weliba warbaahinta u diiday inay galaan teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, halkaas oo lagu wado inay maanta ka dhacdo doorashada guddoonka Golaha Shacabka. Saraakiisha ciidamada ATMIS ayaa u sheegay shaqaalaha baarlamaanka iyo wariyaasha inay dib ugu laabtaan goobihii ay ka yimaadeen, isla markaana aysan jirin wargelin ay ka heleen ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ay sheegeen inay si dhow ula shaqeeyaan. Arrintan ayaa ku soo aadeysa xilli ay weli dood adag ka taagan tahay xildhibaanadii lagu soo doortay gobolka Gedo inay kasoo qayb galaan doorashada guddoonka Golaha Shacabka. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa xalay ku amray ciidamada ATMIS inay la wareegaan sugidda amniga xerada ciidamada cirka ee teendhada Afisyooni si ay u sugaan amniga doorashada. Hase yeeshee, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Xijaar ayaa sheegay in amniga doorashada ay sugayaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed, taas oo keentay in wasiirka amniga Soomaaliya uu shaqo joojin ku sameeyay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Isku soo wada duub, arrimahan ayaa ku soo aadaya xilli shalay magaalada Muqdisho ay ka qabsoontay doorashada Golaha Aqalka Sare, maantana lagu waday doorashada guddoonka Golaha Shacabka ee ka dhacdo teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Xeeldeerayaasha arrimaha amniga ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya ay u xusul duubeyso in ay ka hortagaan in doorashada maanta ay ka dhacdo magaalada Muqdisho. Maxamed Rooraaye, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.